Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay daadadka iyo fatahaadaha ka dhacay Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka qayb gala munaasabad lagu wareejinayay qalabka calafka xoolaha oo loogu talagalay waxsoo saarka dalka. Guddiga haweenka golaha aqalka sare ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garoowe ka furay shirka labaad ee cadaaladda iyo arrimaha diinta oo diradda lagu saarayay la dagaalanka fikirka xagjirka. Sheekh Aadan Madoobe ayaa shir guddoomiyey shirka guud ee golaha shacabka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu ku qaabilay xafiiskiisa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Axmed Daahir Ciid. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.